بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم صلاة وسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وافتتح أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، فسلام الله calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh aynamaa kuntum. Walaalayaa, Ilahi tabaaraka wa tacala ha idin xifdiyo meel walbo aad caalamka naga daawanaysaan. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, caawa barnaamijii aynu wadnay barnaamijka oo ka yargedisan yahay. Caawo kale waxaa inta badan aan soo tabin jirnay siiradii oo aan u bedelnay habeen hore inaan maaragtay ka dhignay habeenka jimcada. In sha Allahu tacaala caawa biidn illahi tabaaraka wa tacaala dhammaantiin Allah idin barka soo dhawaado. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa kelimada aan insha Allahu tacala aniga sheekhayga Sheekh Faarax Deeq aynu u wada fadhino waa difaaca xabiibkeenna, qaa'idkeenna Moxamed ibni Cabdillaah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo dad maaragtay diinta kusoo gabanayo ama shaati diimeed wato ay inta badan ku xadgudbeen, ayagoo ka dhigayo inay maaragtay ama ay yihiin culummo isticmaalayo magac diimeed. Marka insha Allah barnamijkaas caawa maaragtay falanqeyn doonaa. Waxaan marka hore soo dhaweynayaa sheekhayga Sheekh Faarax Deeq. Sheekhana tafadal.
Jazaak Allah khair. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsali wsalimu cala man bacahahu allahu haadiyan wmubashiran wanadiira wadaaciyan ila allahi biidnihi wasiraajan muniira, sala allahu calayhi wcala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadiihi waqtafaa atharahu waatabaca sunnatahu ila yowm iddiin, ama bacd. Ilahi subxana wa tacala mahad iska leh. Waxaan salaamayaa qof kasta oo codkayga uu gaarayo, muuqaalkeena arka. Ilahi subxana wa tacala mahad iska leh. Waxaan uga mahad celinaynaa Rabbi jala jalaaluhu nimco kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu na siiyey, nimcooyinkaas kuwaan garanayno iyo kuwaan garanaynin, intaan naqaanay, intaan naqaanin, kuwaan arkaynin, kuwaan arkayninba. Waxaan si gaara Ilahi subxana wa tacala uga mahadinaynaa markaan mahadintaas guud ka nimaano in Ilahi subxana wa tacala naga dhigay dad muslimiina, Ilahi subxana wa tacala hidaayana siiyey. Abuuritaanka ummado badan baa nala wadaaga oo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, laakiin waa yar tahay inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu iimaanka iyo hidaayada uu ku galladaystay. Mahaddaas Ilahay subxana wa tacaala iska leh. Intaan adduunka joogaan uga mahad celinayna. Waxaan rajaynaynaa markaan aakhiro tagnana Ilahay subxana wa tacala inaan uga mahad celino, maadaama ay tahay shayga uga horeeya ee Ilahay subxaana wa tacala uga mahad celinayaan ahlu jannahu markay jannada galaan, sida Ilahay odhanaya subxaanah: wa qaluu alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadinaynaa in uu noo fududeeyey, noo qadaray in ayna soo gaarto sunnadii rasuulkeena xabiibkeena Moxamed sala Allah aleyh wasalam, anagoon la kulmin oo aan arag muddo aada u dheerna, qurun badanna ay noo dhexayso caleyhi salaatu wassalaam. Haddana axaadiidtiisii iyo sunnadiisii, wixii aqwaal ah iyo wixii afcaal ah iyo wixii taqaariiru rabbi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ogolaadayba in Ilaahayna soo gaarsiiyey. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala mahad celintiisa kadib aan uga mahad celinaynaa saxaabadii iyo ajyaashii ka dambeeyey iyo culimmadii soo dhiraandhirisay oo ilaalisay oo aadkii aadka waqtiga ugu bixisay inay axaadiista kala shaandheeyaan. Oo zanaadiqadu xil walbaa way joogtay, xilligii xilliyadii muxuu ahaa ugu horreysay ayba soo baxeenba oo ay bilaabeen inay qaarkood ay diintii axaadiid beena kusoo daraan, qaarkoodna axaadiid kale ay diintii ka saaraan oo ay inkiraan oo ay diidaan. Marka zanaadiqadu xilli kastaa way joogtaa, lakiin Ilahi subxana wa tacala marba rijaal buu usoo saaraa. Xilligaana way joogaan. Ilahi subxana wa tacaala ha sharfo hana karaameeyo ummadda difaacaysa sunnadiisa. Xilligaas horena kuwii difaacay Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayna inuu naxariisto, abaalmarinna uu siiyo. Annaga dhankeenana waxaan leenahay jazakum Allahu khayran.
Baarak Allahu fiik, Sheekh Faarax Deeqow. Waynu goosgoosanayna, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilahay tabaaraka ku xifdiyo dhammaan horta walaalaha muslimiinta ee sida lifeka noo daawanayo. Waxaynu insha Allahu tacaala ogeysiinaynaa in arrintan ay min baabi nasiixa horta naga tahay. Kow, waynu naseexinaynaa. Waa dadka hadda la isticmaalo, sheekhayga, waxaa weeye oo weliba biluqa bilisaan ilqowm, luqadaynu ku hadalno ayay ku hadlaan. Waxay isticmaalaan magac la yidhaahdo oo waayadantan ku batay social media haddaan dhihi lahaa iyo haddii maarata caalamka weliba gaar ahaan dadka luuqadda Soomaaliya kula hadla ay kula hadlaan, fideoyaal iyo muuqaalo ay soo duubeen, ay leeyihiin Qur-aankii iyo axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ay kala soocayaan, oo inta badan ay weliba mararka qaarkood ay leeyihin xadiiska saxiixa dee waxaad garanaysaa qaybaha ay ka mid inay ku talax tageen. Marka qofku markii uu yidhahdo Qur-aan baan aaminsanahay, sunnadiina Ma aaminsani. Bal sharciga islaamku, diinteennu xaggee bay saartay?
Bismi illah. Ilahi subxaana wa tacaala ummaddan aan anugu ka mid nahay, Ilahay wuxuu usoo diray subxaana wa tacala rasuul, diin buu usoo dhiibay, waa Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam, waa aakhiru rusul, waa khaatimu nabiyiin caleyh isalaatu wasalaam. Risaala Ilahi subxaana wa tacaala usoo dhiibay. Ilahina wuxuu ku yihi: ya ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Diintan Ilahi subxana wa tacala uu kugu soo dejiyey gaarsii ummadda. Wadiifadii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam iyo shaqadiisii marka laga yimaado karaamaynta iyo fadilaada Ilahi subxana wa tala Nebi Maxamed uu fadilay si shaksiya, haddana shaqadiisa waxay ahayd risaaladan inuu gudbiyo. Wuxuu Ilahi subxana wa tacaala odhanayaa: wa anzalna ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Shaqadiisu waa saas. Ilahi subxaana wa tacaala diintii uu usoo dhiibay iyo qur'aankii Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam inuu waadixiyo, ummaddan uu caddeeyo. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nebigu idinla yimi qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Wuxuu noo sheegay Allah jala jalaaluhu Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam hawadiisa inuusan ka hadlin ee waxa uu ka hadlaya ay tahay waxyi. Qolooyinkan markaa hadda dhahaya waxaynu kala saaraynaa axaadiistii, qur-aanka keliyaanu aaminsannahay, magacay doona hala baxaan ama magacyo gooniya dadka ha u bixiyaan ama iyaguba ha doortaane, waa beentood.
Waa beentood.
Qur-aan ma aaminsana.
Waa garta.
Maxaa yeele aayaadka haddaan akrinayno oona lagu amray Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam inaan raacno, qur-aanku ka mid yahay. Marka haddii leeyihin qur-aankaanu qaadanaynaa, Nebi Maxamed alay slam sunnadiisiina iyo xadiistiisina qaadan mayno, waxay beeniyeen Rabbi subxaana wa tacaala hadalkiisii bay beeniyeen.
Allahu akbar. Marka qur-aankiiba isma diidana wey.
Qur-aankii naftigiisii baa iyaga diidaya. Qur-aankii baa diidaya. Nimankaa markii lasoo duubo, markii laisku soo duubo, nimankaa zanaadiqa waay.
Zanaadiqadii.
Zanaadiqa waa qolooyin islaamka daahirsanaya, laakiin islaamka hoosna intooda badan aan ka aaminsanayn.
Waa garta.
Xiqdi iyo muxuu xumaan iyo caro iyo xaasidnimo, dagaal cadawtinimo ah islaamka u qaba.
Ka buux.
Shaatigii marka islaamka intay gashtaan inay dumiyaan. Cabdullahi ibn Saba alyahuudi oo fitantii la ogaa dhigay oo saxaabadii rasuulka alay sala in badan oo ka mid ah daraadiisi lagu laayay, khulafadii qaarkood Cuthmaan iyo lagu dilay, fitantii dhacday la ogaa.
Nacam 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 nacam
Shaati wuxuu soo gashtay Islaamuu soo gashtay.
islaameed. Si wacan, si wacan.
Haddana wuxuu ahaa nin yahuudiya. Tawaa'iftan waxaa la yidhahdaa ru'uusa tawaa'if, alkhawaarij iyo shiica iyo muctazila, khawaarij dhex gashay iyo qadariyada iyo jahmiyada, kulligood asalkooda wuxuu ka yimi yahuud soo gashtay shaatiga islaamka.
Shaati Diimeed, sax.
Nimankan markaa dhahaya waxaanu aaminsannahay qur-aanka keliya, horta saxaabadaa kasii hadlay oo Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ayaa ka hadlay, weli masaa-isha qaarkood hadda iyagu ay ka hadlaan.
nacam nacam
Hadalladooda markaad fiirisid, nimankan qur'aaniyiin niman la yihahdaa jira oo adduunka ku muxuu jooga. Nimankaas waxay yidhahdaan qur-aankaanu qaadanayna, axaadiistana ma qaadanayno.
Waa garta.
Kuweena Soomaaliyeed ee carabkan ku hadlayno ku hadlaaya ma ahan.
Waa ka gedisan yihiin.
Cadaawad gooni ah bay u qabaan diinta islaamka, waxayna wataan micwal, waxay wataan faas oo islaamka lagu burburinayo. Waxaan kusoo goobaya su-aashaada.
Sii jilci marka qaabkiis faaska u wataan.
Waxay u wataan, waxay gashan yihiin magaca islaamka. Waxayna leeyihiin mathalan, si markii loo eego, waxay leeyihiin axaadiis wax la yihahdo dhan ma aaminsanin.
Waa garta.
Way magacaabeen qaarkood, waxay leeyihiin Bukhaari iyo Muslim iyo Daaraqudni iyo magac darana way ku darayaan qaarkood.
Nacam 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 Waa garta.
Ma aaminsanin bay leeyihin, way caddaynayaan. Markii arrintaasi ku adkaatay way bedeleen, waxay yidhahdeen axaadiista waxaynu raacsannahay ama aynu axaadiis ma diidinin bay yidhahdeen, waxaynu qaadanaynaa axaadiista qur-aanka waafaqsan.
Waa garta. Axaadiista.
Hadalkaasi waa been marka.
Subxaanaka ilahi, sax.
Haddiiba qur-aankii axaadiistu ay waafaqsan yihiin, macnaheedu waxay qur-aankii aad tiri waan qaatay baad qaadataye, axaadiistii maadan qaadan.
Waa garta.
Mawaaqifta waan ka sheegi doonaa nimankaan inaysan ahayn, inaysan ku yani ku istaagin waxa ay sheegteen ee oo ah qur-aanka baanu qaadanayna, axaadiisna ma rabno, inay dhaafeen oo ay la imaanayaan afcaal ay islaamka ku duminayaan.
Nacam nacam
La isaguna yimi markaani usuushii caqiidada iyo usuushii diinta iyo wixii aynu muslim ku ahaan lahayn. Waanu imaan doonaa insha Allahu tacala.
Halkaas waxaan rabaa xoogaa yar tacliiq inaan saaro. Aad baa uma sheekh si fiican baad u sheegtay. Bal caqliga saliimka wuxuu isweydiinaya, qur-aankan ay leeyihiin xadiiska mar ma waafaqsano, qur-aanka ay leeyihin waan raacsan, yaa keena horta?
Ilahay baa soo dejiyey.
Yuu ku dejiyey.
Nabi Maxamed alay slat slam.
Dee qofkii qur-aanka si aad oga qaadanaysaa qur-aankii?
Waa sax wey.
Adiga mogta qofka adiga qur-aankan waan kaa qaatay, xadiiska aad sheegaysidna kaa qaadan maayo. Tusaale haddaan sii yara kolley wadaaba sii ogey, aan sii yara sharaxo, dad badan baa nala socdo oo raba inaan xoogaa yar halkaas u bidhaamiyo. Had salaad baan tukanaa, qur-aanka afar ragca meelaha lagu tukado ku qoranta male. Soonka qaabkii o dhan waxaana marka na hagayo oo na tarbiyeyn oo maarata ama na tandiiminayan ka wadaa, soo qur-aankii ma aha?
La sheeg.
Qur-aankii, sunnadii.
La sheeg.
Marka qaabkaas bal iswaafaji, sheekhow.
La sheegay masaladan hadday tusaale masaajidka tusaale badan usoo qaadanay qadiyadan. Nabi Nimankan hadalkooda markaad dhegeysatid ama aad fiirisid, waxay qoraan iyo ayagaba tanaaqudaad badan baa ku jira, ayagaana isburinaya.
Nacam sheekh. Yaa jir sax si wanaagsan.
Haddii hadalkooda siduu u yahay loo qaatana, ayagaa islaamka bannaanka isaga saaraya, islaamka ayagaa bannaan isaga saaraya.
Nacam nacam. Waa garta. Ha. Waa garta.
Makaanada ay sunnadu diinteenu ku leedahay waa wax weyn waay.
Sax. Waa garta.
Laba su-aal un baan loo hordhigi karaa markii loo yimaado tafaasiishan kale hoose markii laga tago.
Waa garta. Nacam nacam nacam.
Waxaanu leenahay, markay leeyihiin axaadiista maynu aaminsanin ama axaadiista qaadan mayno, manaadka iyo ama meesha dariiqa aad ku diidaysaan axaadiistu maxay tahay?
Ha. Waa su-aal meesha taagan.
Ma waxaad leedihiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay ka sugan tahay ayaa shaki nooga jirtaa, oo dadkiina soo gaarsiiyey bashar bay ahaayeen, qur'aankuna kalaamullah weeye jala jalaaluhu, saa kuma qaadan karno.
Yaa shaki noogu jira. Waa su-aal fiican, sax. Nacam. Waa garta.
Waxaan leeyahay axaadiista rasuulka alayhi salatu salaam.
Sax.
Hadday sidaa yidhaahdaan, su-aal baa imaanaysa, waxaa la leeyahay qur'aankan sidee idinku soo gaaray, sidee ku aaminteen?
Ha. See ku aaminteen? Sax waay.
Lamaydan caasirin oo ma joogtaan xilligii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Salawaatu rabbi, sax.
Laa shaka saxaabadii baa soo gudbisay, waxay usoo gudbiyeen taabiciintii, atbaacu taabiciin, jiilba jiil buu ka soo qaaday ilaa qur-aanku uuna soo gaaray.
Sax. Sax.
Sanad baa jira.
Si wanaagsan. Sax.
Axaadiistuna sidaas oo kale, oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam saxaabadii ka warisay iyo taabicdii ka warisay iyo raggii ka soo wariyey, sanadkii isagoo ah baa yaalla oo qoran.
Waa sax. Sax sax ma waa sax.
Taa waa mid waay.
Weliba rag baa maskax geliya mustalax kutub bay ka alifeen si sax si wanaagsan, si wanaagsan.
Laa shak waqti baa lagu bixiyey, waqti baa lagu bixiyey. Zanaadiqadii iyaga ka horreysay markay yimaadeen.
Si wanaagsan.
Taas waa mas'alo oo hadday shaki leeyihiin waxaanu ka baqaynaa Nebi Maxamed inaysan ka sugnaanin calayhi salaatu wasalaam.
Masalada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sax.
Ragga kuwan Soomaalida oo juhalada ahna xataa waxa ay ku doodayaan waxay qaateen aan fahansanayna, qaar baa hadalkaa odhanaya oo waxay leeyihiin axaadiidku ma hubna nebiga inuu ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam, baynamaa uu qur-aankii ku cibaadaysanaya oo hadduu cibaadaysanayaba oo faatixadii akhrinaya, faatixadii sida kusoo timi isaga kusoo gaartaa laga rabaa.
Ha. Sax. Waa garta. Sax.
Waa mid.
Sax, waa sax.
Ama inay leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalladiis diin ka dhigan mayno annaga, hadalkiisaba diin ka dhigan mayno.
Hadalkiisaba ictimaadi mayno. Waa garta, sax.
Taasna waa gaalnimo, oo waxay ku gaaloobeen Ilaahay subxana wa tacaala amarkii uu siiyey oo ahaa diinta Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa loo soo dhiibay, nebiga in la raaco.
Waa garta. Sax. Qudwa asaga kaga sugnaatay.
Nacam, fii suurati Carafa Ilahi subxana wa tacala ku sheegay, suuratu muxuu ahaa suuratu Axzaab buu ku sheegay.
Si wanaagsan. Nacam. Si wanaagsan.
So qur-aanka meelo badan baa Ilahi wuxuu nagu amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la raaco.
Ha. Si wanaagsan.
Waxaana ku filan aayaddii Ilahay yidhi wain tutiicuuhu tahtaduu
Tahtadu ama amarka ayad kula ilahi kulaha tabaaraka watacaala, fain lam yastajiibuu laka faclam ana subxaanaka ya
anama yatabicuuna ahwaa'ahum. Soo ma jeedid? Nebi Maxamed haddii la raaco, hidaayadu meesha ay ku dhan tahay waa muxuu ahaa waxa weye Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam raacitaankiisa wey.
nacam. Subxaan Allah. Waa garta.
Tafaasiisha hoose haddaynu u dhimaano oo mar walba la weydiiyo, dad badan ay weydiiyaan kana cararaan, nimankan maxay aaminsan yihiin?
Ha. Waa garta.
Waxyaalaha khatarta ay aaminsan yihin baan ku sheegay, maadaama ay yidhahdeen qur-aankan isku koobnay, axaadiista ma lihin.
Waa garta. Sax.
Qur-aanku suuratu Nisa, Ilaahi subxana wa tacaala markuu ka hadlaya calaaqaadka zawaajka wuxuu noo xadiday yaa la guursan karaa, ninku yuu guursan karaa, yaase laga xaaraantimeeyo, yani maxaarim u ah.
Nacam. Nacam. Si wanaagsan. Xaaraamka ah, sax.
Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacamaatukum wakhaalaatukum wabanaatu lakhi, sii soco, ilaa wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf, ayuu Ilahay yidhi subxaana wa tacala, iyo walmuxsanaatu min annisa, dumarkii la qabay.
Sax. Salaf. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Aayaddan suurat nisa waxay sheegtay raggu cidda maxramkooda aysan guursan karin.
Waa garta.
Sunnadu laba nooco kale ku dartay.
Sax.
Waxay tidhi gabarh iyo eedadeed layslama guursan karo, waa maxram bay isku yihiin.
Lama sax. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Waxay kaloo tidhi gabar iyo habaryarteedna lama kulman karo, yacni ma aha haddii mid dhimato midda kale inaan la guursan karin, in la kulmiyo lama ogola.
Islama kursan. Waa garta. Sax. Hal mar lawada qabo.
Haa, nimankan sheeganaya muxuu ahaa qur-aanka inay raaceen oo yidhi axaadiid ma rabno, waxaa agtooda xalaal ka ah, xalaal ka ah ninku inuu guursan karo, inuu wada guursan karo gabar iyo eedadeed,
Si wanaagsan. Ha. Ha. Ha ha. Xalaalka ah. Ha. Ida subxaan Allah, gabar habar gabadhi iyo ma garta.
iyo eedadeed inuu jimcin karo, ama gabar iyo habaryarteed inuu jimcin karo, wada aroosi karo, waana shay xaaraana agteena ka.
Waa garta. Si wanaagsan. Ha. Hal mar wada aroos karo. Waa garta. Dabcan, sax sax.
Nimankani qaarkood waxay la soo shirtageen oo ku khudbeeyeen oo muxaadaraad ka qabteen in ninku ay u bannaan tahay inuu guursan karo 9 naagood, 9 dumar ah inuu wada guursan karo hal mar, inuu wada guursan karo hal mar, ma aha inuu qaar furo afar kadibna may, hal mar inuu guursan karo.
Ha. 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 Sagaal dumara, sax. Waa tahay. Hal mar. Waa tahay. Ha. Mala. Sax. Sagaal dumara.
Ha, sababtoo meel qur-aanku uu ku xarimay bay yidhahdeen, mayna arag xisaabaad khaldanna
Ha. Waa tahay. Marka ictimaadkooda iyo meesha cogsan waa qur-aanka.
waa qur-aankii waay.
Marka waxay qur-aanka la dhaxbaanay ka wadaan.
Ha, waxay yidhahdeen tusaale cajiib oo shaydaan u waxyooday min waxyi shaydaana.
Waa Waa tahay.
Waxay yidhahdeen Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathnaa wa thulaatha wa rubaac, labo labo, saddex saddex iyo afar afar baa la yidhi.
Ha, ilahi muxuu yidhi? Sax. Mathna oo laba laba ah, sax. Saddex saddex, haye. Haye. Sax. Haye.
Waxay yidhahdeen isku dara, labo waxaa ku dartaa saddex waa shan, saddex shanna waxaa ku dartaa afar waa sagaal.
Labo waa shan. Haye. Waa sagaal. Sax.
Ninka waxaa u bannaan marka sagaal inuu guursado, sagaal dumar inuu guursado.
Sagaal dumar ah. Waa garta.
Waxay yidhahdeen intaa waxaa kasii daran
Ha.
Iyagaa isburinay markaan.
Ayaga isburin, haye.
Ha, meesha diintaan ku dhahay diinta iska saarayaan.
Qaabka isku
Waxay yidhahdeen Ilahi wuxuu yidhi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana", oo nabigu wuxuu guursaday Sagaal naagood.
sagaal dumar.
Oo "laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun" soo idinka diidanaaba.
Wakaasa.
Nabi Maxamed in la raacoba.
Banaan iyo meesha dhihi Soomaalida.
Waa sidaas way.
Sax waay.
Markaa tusaale ay usoo qaadanayaan Nabi Maxamed ha lagu daydo, tusaale idinku filan, ilan waa ficil uu sameeyey Nabi Maxamed wa takfuruna bacd.
ama afatu'minu bacd alkitaab Subxaana Nacam sheekh, sax wad.
Waa sifaadka Yuhuudi lagu yaqaano. Taa waa mid waaye.
Waa gart, waa.
Sidaada tusaale usoo qaadatay, Ilahi wuxuuna yidhi jala jalaaluhu: "Wa aqiimu salaa."
Akiid.
Salaada ooga. Tafaasiishii salaadaasi, xilliyada la tukanayo iyo qaabka loo tukanayo iyo muslimiintu sida u tukanayaan iyo jamaacaadka iyo wax walba, Nebi Maxamed baa noo cadeeyey: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas." Nebi Maxamed markuu salaada dadka barayay, masaajidka mimbarkiisa Ayuu fuulay.
yuu fuulay.
Gadaal gadaal buu markuu rukuucayo ama sujuuda uga soo degayay say dadka u arkaan. Kadibna wuxuu dhahayay: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli."
Asagana macalinka Jibriil soo tababaray, soo
Asagana waa lasoo baray oo Jibriil ba u yimi.
Soo baray.
Maalinna waqtigeeda horay buu ka tukaday, maalinna waqti gadaasheeda uu ka tukaday. Kadibna wuxuu yihi: "Labadan waqti ayay salaada udhexaysaa."
Udhexaysaa.
Awqaadii wey, inkastoo awqaadda Qur-aankana Ilahi subxana wa tacala ku ishaaray. Laakiin qaabka loo tukanayay Nebi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam isagaa saxaabadiisa baray. Wuxuuna yidhi: "Khuduu canii, salluu kamaa ra'aytumuuni Usalli.
usalli."
Zakada wuxuu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala: "Wa aatu zakaa."
Ilahay Qur-aanka ayad cad wuxuu ku yidhi waa hal mar.
Ha, wa aatu zakaa, zakada bixiya. Zakada sidee loo bixinaya marka?
Marka Qur-aanka ma sheegin bay ka dhigan tahay.
Ma sheegin.
Dadkana waxaa rabaa si noola socdaan.
Ma sheegin, ha.
Qur-aanka ma sheegin meel zakada intaas bixi.
Nisaabkii.
Nisaabkii.
Dahabka markuu intuu gaaro, intaa markuu gaaro inta ha laga bixiyo.
Waa garta.
Geeli markuu intaa gaaro inta ha laga bixiyo.
Waa garta.
Fidadii markii intaa gaarta iyo warqii inta ha laga bixiyo. Lo-dii, arigii, fardihii, zuruucdii iyo waxyaalihii, yani wixii soo thimaartii soo baxaysay oo dhan.
Nacam nacam
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ummadda u jideeyey oo baray.
Si wanaagsan.
Ama Qur-aanka Ilahi wuxuu ku yidhi jala jalaaluhu: "Wa aatu zakaa." Nebi Maxamedna waxaa yidhi adigu u caddeeyo: "Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas."
Si wanaagsan.
Haddii ay yidhaahdeen marka zakada qaabkay u bixiyaan?
Qaabka u bixina loo baahan yahay.
Qaabka u bixinayan baa looga baahan Qur-aanka soonka: "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum."
Waa garta. Sax.
Ilahi subxana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay, awqaadiina waa la xadiyey. Fakuluu wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad Maxaa buriya?
min alkhayt alaswad, sax. Xadiistii waa sax.
Maxaa buriya? Waxyaalo waxa buriya laba u qaybsama.
Si wanaagsan.
Waxna waxa qada baa ka waajiba. Qofka haddii soonkii mathalan wax cuno ama cabo, kas u cabo, maxaa markii laga yimaado aduu fiqigan hoose markii laga yimaado, yani qadaa.
Si wanaagsan. Alqada, sax.
Laakiin waxaa jira qadaa maca kafaara jirta.
Waa garta.
Ninka xaaskiisa
Ha, hadduu jamac, sax. Si wanaagsan, fi nahaar Ramadaan.
Firaan Ramadaan. Xaggee Qur-aanka kaga jirtaa marka? Sidaa daraaddeed raggan dhahaya axaadiidta ma aaminsanin annaga, waxay Qur-aankan aaminsannahay, ma aaminsana in ay dumarkooda ay xaaraan ka yihiin maalinta Ramadaan. Qaarkood waa la soo shirtageen.
Mama aaminsanaba.
Ma aaminsana. Ma habeenada kaleoo caadiga ah, muxuu ahaa, xataa ogow Qur-aanka wuu ishaaray nimankan inay yani junuud Ibliis, siduu sheekhu sheegay, inay yihiin. Qur-aanka naftiisa baa sheegaya. Qur-aanka naftigiisa inay ka xaaraan tahay ninka muxuu "walaa tubaashiruuhun wa antum caakifuuna fi lmasaajid", ama "uxila lakum leylata siyaami arrafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasu lakum", waa habeenkii sanama oran. Qur-aanku ma caddayn bay yidhahdeen, sunno warkeeda daa. Sidaa daraaddeed waa noo xalaal, waxyaalay aaminsan yihiin. Waxaana waa tafaasiisha raggaani hadda Soomaalidu kusoo baraarugtay oo arkaysaaye. Maxaa laisla soo maray xiliyo ilaa 2000 iyo muxuu ahaa, qaarkood 98-dii bay ahaayeen, 2007-dii bay daahirkoodu Ay yimaadeen.
soo bateen. Si wanaagsan.
Xajka, "Walilaahi cala annaas xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila" baa Ilaahay yidhi.
Si wanaagsan.
Xajkii manaasigtaa sida loo gudanayo Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam ummaddu isagaa baray. Hal mar buu xajiyey alayh salaatu wasalam. Xajat lislam baa la yihahdaa, xajat wadacna waa la yihahdaa, Xajatu rasul waa la yihahda alayh salatu wasalam.
Si wanaagsan.
Magacyo badan baa la yihahdaa.
Si wanaagsan.
Xajkaas Nabi Maxamed alay slat uu xajinayey, saxaabada isagaa barayay qaabkay manaasigta ay u gudanayaan.
Si wanaagsan.
Inta badanna Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam marka uu xajka samaynayo daabadiisa Ayuu saarnaa.
ayuu saarnaa. Waa tahay.
Say saxaabadu ayuu arkaan. Wuxuu odhanayay: "Ayuha annaas, khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami hada."
Subxaanaka ilah.
Wardadow, aniga iga qaata manaasigta, acmaal alxaj qaabka u gudanaysaan aniga iga qaata. Waxaa laga yaabaa sanadkan kadib Inaan is arkin.
inaan is arag. Allahu akbar, sax.
Mana la is arkin. Nabi Maxamed alay wuu geeriyooday.
Si wanaagsan.
Ixraamaad xajkii wixii maxduuraadka ahaa iyo wixii burinayey iyo qaabkii loo xajinayey iyo wixii jamraadkii la tuuranayay iyo qaabka cadadkooda loo tuuranayo, Qur-aanku tafaasiil badan ma gelin.
Si wanaagsan.
Nabi Maxamed baa ka sheekeeyey alayh salatu wasalaam. Maalintii Mina oo maalin aad u zaxmad badnan ahayd, Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam saxaabi baa u imaanayey, wuxuu lahaa: "Timahan xiirtay, Intaanan tuuran ka hor markaasuu la ifcal walaa xaraj. Muxuu ahaa, waxaan dawaaf baan sameeyey anigoo taba, ifcal walaa xaraj, samee dhib ma lahan.
Samee wax dhib kama jabnay. Sax. Si wanaagsan.
Way usoo waan gowracay anoon timihii xiran, ifcal walaa xaraj. Saxaabigu wuxuu yidhi maalinta shay lama weydiin nabiga alayh salatu slam, wuxuu dhahayay ifcal walaa xaraj.
Sax.
Saxaabadu may odhanaynin qur-aanka nooga filan, nebigana uma baahnin bayaanintiisa, tafsiilkiisa calayhi salaatu wasalaam, laakiin intay u yimaadaan ayay su-aasha weydiinayeen.
Sax. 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 Si wanaagsan.
Taasna waa xajkii waay.
Sax.
Idan islaamkiiba arkaantiisa meel kale intaynan aadin ayay nimankaani fahansaneen ama aysan haysan.
Sax.
Markii si kale loo yidhaahdo oo dhinac laga fiiriyana, nimankaani Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xaqiraad bay ku hayaan.
Nacam sheekh. Totally-ba.
Aslan.
Waa tan aan ciwaan kaga dhignay difaaca Nabi Maxamed, ciwaankan aan dooranay aynu ku difaacayno sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad.
Waxyar sheekh, waxaan rabaa dadka nala socdan waxaan leeyahay sii sheergaraya.
Jazaak Allah khayr.
Waxaynu ugu talagalnay kelimadan ama mawduuca weliba aan aada u koobi doono insha Allahu tacaala inaynu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku difaacno. Hadafka iyo dantaynu ka leenahay maxay tahay? Waxaa soo batay dad acdaa ku ah ama cadow ku ah diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, dad shaati diimeed wato oo qaarkood dadka xitaa dhahaya buwaag qoreen, qaar buwaag bay qoreen, waa Soomaali, waa Maxamed, waa Cali, waa Xuseen, waa Faarax, intiina badan waad maqasheen. Qofka marka jaahilka ka ah diintiisa aan wax badan ka ogeyn, waxaa dhici karaysa in loo soo duso oo loogu soo dhow diintiisa. Bal diintan Ilahay tabaaraka watacala nabiga kugu soo dhiibay caleyhi salaatu wasalaam, maadaama Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilahay noogu soo dhiibay qur-aanka ilahi waa raacsanna. Waxaa aad oola yaabaa ayadda sheekhad akhrisay iyo ayaddan ma aan leen fain lam yastajiibuu laka. Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddaysan adigu ku ajiibin, adigu ku raacsanayn Nabi Allow, waxaad ogaataa inay hawada raaceen.
Laa shak.
Leanna qofkaa nabiga diiday oo yiri Nebi Allow adigu waxaa sheegtay waxbana kama jiraan, inkastoo sheekh si fiican u sharaxay oo aad ugu riyaaqay kelimadu ahayd hadday leeyihiin shaki baa inooga jiro xadiistan inay tahay xadiista nabiga laga soo wariyey. Hade waxay leedahay xadiiska masdar meel loo raacu leeyahay, meesha loo raacay miyaa qaldan? Waxaasoo dhan maaragtay waa maaragtay nin meel uga caddahay meel ka madow. Sheekh, ku soco insha Allah.
Jazaak Allah khayr. Haddaan ka bilaabo meeshaan taagnayn.
Nacam sheekh.
Nimankani waxaad u malaysaa cadaa gooniya, Cadaa gooniya, cidaa gooniya, cadaawad gooniya Nabi Maxamed oo qaban alayhi salatu wasalaam ama diinta ahaanta.
Sax. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sax.
Qolooyinkan Soomaaliyeed ee juhalada ah, zanaadiqada, nimankan zanaadiqa waaye.
Sax waay, xitaa ma yastaahilaan ya qur'aaniyiin.
Ma quraniin ma been waaye.
Ma yastaahilaan,
May ma zanaadiqa weeye. Waxay doonayaan diinta inay dumiyaan.
Sax.
Waxaa cajiiba, social media way isticmaalaan.
Way isticmaalaan.
Meesha hadda aan ka hadlayno mutaabace hadallada u qoran qaarkood 2011-kii ayaa waxaan dhex maray niqaash ama dood.
Sax. Adeeg.
Aniga iyaga. Waa rag hadda oo raggan ku jira.
Maasha Allah. Rag aad taqaanid.
Shayaadiinta ahaa.
Waa garta. Waxay dhex mara dood.
Dood baan Maxaan ka doodayna xilliga ma taqaanaa?
Waa garta.
Caaisha radia Allahu canha baraa'adeeda, Caaisha radia Allahu canha baraa'adeedaan ka doodaynay.
Radiallahu canha. Sax, inay beri ka tahay
inay beri tahay xumaantii iyo faaxishadii lagu ganay.
Waa garta.
Waa wallaahi waa rag hadda muxuu ahaa oo saaxada u saaran wey.
Sax, oo weliba ragga.
Waxaan ka doodaynay Mucaawiya radia Allahu canhu.
Sax. Sax.
Rag kaloo wadaado akhyaaran dhex galay.
Waa garta.
Marka arrintu meel fog ay gaartay.
Waa garta.
Waagaas waxaan tuhunsanaa inay shiico yihiin, ninkaas weli bidaat inuu shiico yahay, shiici yahay.
Shaki baa kugu jiray.
Ha.
Sax.
Laakiin qofku markuu diinta dagaalka uu kula jiro, maalinba wuxuu soo xirtaa shaati buu soo xirtaa.
Sax. Maalin shaati cusub.
Maalinba meeshuu isleeyahay waa laga soo geli karaa. Waxaan u caddaynayaa dadka muslimiinta ahi, diinta duulaan baa lagu soo qaaday.
Si wanaagsan, ha. Waa garta.
Duulaan baana lagu yahay. Siraacan ama loolanka u dhexeeya xaqa iyo baatilku in badan buu soo jiray.
Sax.
Diintu waxa ugu weyn oo qofka bini aadanka u haysta way waa ra-sulmaalka qofka muslimka ah. Waxa lagu badbaado adduun, aakhirana lagu badbaado waa diinta. Waxaa loo huraa nafta, waxaana loo huraa maalka. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim guryahooday ka tageen, maalkoodii bay ka tageen say diintooda u badbaadsadaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka wuxuu dhahayay dhulka Ilaahay meesha uu ugu jecel yahay waa adiga, qowmkaaga odaysan iga kaa saaran kama aana baxeen, oo ka baxay calayhi salaatu wasalaam, dhulkiisii buu ka baxay. Saxaabadu maalkoodii bay uga tageen, sida qisadii macruufka ahayd. Suhayb Aruumi rabic albeyc markay yidhahdeen iska tag oo faqiira noo timi, maantana maalqabeen baata inaad baxday Madiine aad saasaan ka rortaa, waa kusii dayn haddaan maal ka tegtay, maalkiiba uga tegay. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam wuxuu yihi rabixa albaycu yaa Suhayb, yani waad maalkaagii waad ku taajirtay, waad ku muxuu ahaa, waad ku faa'iiday.
Si wanaagsan.
Maalinba marka zanaadiqadu meel bay kasoo gelaysa.
Sax.
Maalin meel baa lagaa soo gelaya.
Waa garta.
Maanta waxay naga marka shalay ninkan tusaaladan uga soo qaato dhinaca shiica, shaati shiico buu soo gashtay.
Iyuu watay. Waa garta.
Maanta shaati wuxuu soo gashtay kalool ah qur'aaniyiin iyo qur-aanka keliya.
Baan muxuu ahaa baan aaminsanahay buu maanta qabaa.
Waa garta.
Tan markii la ifxaamiyo, la aamusiiyo, beri hadduu arko shayaadiin kale oo ibliiska shayaadiintiisa ka mid ahaa, ee junuudiisa ka mid ahaa, oo meel kale islaamka ka soo galay, wuu raacaya.
Waa garta.
Haddana dhinacaasuu ka soo galaya.
Sax sax.
Waxaan leeyahay marka dadka muslimiinta laga maarmaan waaye diintooda inay ilaashadaan, ay bartaan, ku camal falaan.
Allahu akbar. Sax.
Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam baa diintaana soo gaarsiiyey, madaxuuna noo saaran yahay.
Sal slam.
Waxaanu ku cibaadaysanaa oo Ilaahay ugu dhowaanaa jala jalaaluhu waa Nebi Maxamed alay aqwaashiisa, afcaashii lanooga soo naqliyey oo saxaabadii ridwaanullah ay nooga soo naqliyeen, iyagaa la casiro la joogay, ilah u doortay taqaariirtii wuxuu Nebi Maxamed alay slam saxaabada sameeyeen uu arkayo uuga aamusay.
Sax. Sax. Kasoo sax. Sax sax. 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 Waa garta.
Meelahaas way meelahay naga rabaan inay naga dulduleeliyaan. Kuwaan haddaan usoo noqdo dagaalkii ku jiran, waxaa ka mid ah
Ha ha. Ha.
wax kastaa oo islaamka dhibaataynaya way ku farxayaan.
Ha. Wax walba islaamka jebiyo.
Wax walba oo islaamka dhibaataynaya, hadday ku dhacdo musiibo maanta muslimiinta, musiibo hadday ku dhacdo, way ku farxayaan, way ku farxayaan.
Waa garta. Si wanaagsan. Ha. Ha. Yafraxuun. Sax.
Tusaale, waxaan u jeeday nin baa muslim ahaabaa diintii ka laabtay. Si cad buu u sheegtay, wuxuu yidhi: "Waan gaaloobay, waxaan noqday masiixi."
Waa garta. Waa garta.
Nin iyaga ka mid a wuxuu soo qoray: "Waa khayr."
Nin ay kan wax soo qoray.
"Waa khayr," buu dhahay, ninkaa diinta ka laabtay oo muxuu ahaa gaaloobay maanta waa isna wuu raaxaysan, isagana waa laga raaxaysan, dhibtiisna waa laga raysan, isna dhib dhib.
Ha, khayrun lahu. Ha. Waa garta.
Macnaheed waxa waaye islaamku intuu ahaa dhiblow ah,
Ha. Weliba aan sax wey, sax.
waxbuu dhibayey.
Nacam nacam.
Wax kasta oo qur'aanku reebayna, hadday yidhahdeen qur'aan baan keliyaan rabnaa, wax kasta oo qur'aanku reebay oo mabaadi'dii qur'aanku, weliba markaan ka hadlayna sheekh, waxaa jira khilaafaad yar yar oo furuuc ah oo fiqi noqota oo madaahibtii ku kala laga hadli maayo.
Ha. Ha ha. Ha. Sax sax waa sax. Sax waa.
Waxaynu ka hadlaynaa hadda waxa weeye waa usuushi waay, diinta asalkeedii weeyaan.
Asaas asalkii. Sax wey. Sax.
Wax walba oo qur'aanku reebayna iyagoo dhex taagan baad arkaysaa.
Subxaan Allah.
Hum yowmaidin aqrabu minhum liliimaan.
Subxaan Allah.
Gaalnimada si kale haddaan u yidhahdo, aayad maahane, gaalnimada iyo islaamnimada haddii xataa dhexdhexaad inay ka joogaan nimanka raalli kuma noqon.
Sax. Allahu akbar.
Waxay ku raali garoobeen oo ay ku farxeen inay gaalnimada u dhawaadaan, yaysan gelin hadday rabaan si iyaga la tahay, laakiin islaam iyo gaalnimo uma dhexeeyaane, waxay u dhow yihiin.
Ha. Subxaan Allah. Sax sax. Sax.
Haddii maanta xataa loo garqaadi lahaa islaam iyo gaal, gaalada gaalnimaday waxay siin lahaayeen garta.
Haloo garnaqi lahaa. Sax. Janiska.
Sidaa daraaddeed nimankan marka ma islaam bay ka duulayaan, laakiin shaatikii bay qabaan islaamka.
Ha. Hadalkaas hadalkaas waxaan kala baxay kelimada ahayd nin baa islaamka ka baxay, waxayna dhaheen waa khayr.
Waa khayr.
Marka ma dhici karaysaa haddaan dhinac kale u dhigno inay isleeyihiin faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur? Maxaa rabaa inay meesha mudqudka ay ka qalday halkaas waa inuu leeyahay qofkan hadduu ka baxayna waa, laakiin dembiga meesha ka imaan u waadix ummadda.
Okay, nimankan zanaadiqada Soomaaliyeed niman juhalaa maaha, niman qaarkood culamo ahaayeen, khudabo ahaayeen, masaajid taagnaayeen, duruus akrinayeen oo diin yaqaana wey.
Waa garta. Nacam.
Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur macnaheedu way garanayaan.
Sax wey.
Waxaa ka dambeeyana waa ogtahayo, ina actadna lilkaafiriina naaran axaada bihim suraadiquhaa.
Si wad. Naar axaada bihim siraat. Si wanaagsan.
Ilahi subxana wa tacaala gaalnimo raalli kama noqon, walaa yardaa licibaadihi alkufr.
Waa garta. Alkufr. Subxaanaka ilaah.
Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala addoonka uu leeyahay kala dooro, doorasho u kala siinayna, rusulba lama soo direen, kutubna lama soo dejiyeen.
Ha ha. Sax.
Ee rusushan iyo kutubtaani waxaa loo soo dejiyey ummadda khayrka in la siiyo.
Ha. Sax.
Qofkana waxaa la siiyey muxuu ah mashii'o oo xadidan oo xaqa iyo baatilka ku kala waana la baray.
Sax. Kala dooranayo. Waa garta.
Wa jacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida.
Walabsaar. Haye.
Waxaa loo siiyey dariiqina waa loo caddeeyey, nebi baa loo soo diray, kitaabna waa loo soo dejiyey, wahadaynahu najdayn.
Sax. Waadaynahu najdayn. Si wanaagsan.
Asaga laga raba marka inuu doorto, doorashada la siiyey.
Sax sax.
Muxuu ahaa doorashadaas la keeneen, muxuu aha Nebi Maxamed lama soo direen, kitaab lama soo dejiyeen.
Sax. Si fiican.
Hadduu Ilaahay subxana wa taala addoommadiisa uu leeyahay maanta adduunka waxaa rabtaan sameeye, waa siday mararka qaarkood dhahaan aakhira lagu kala baxaya.
Uu leeyahay waxad. Waa sax. Sax.
Ma timaado qadiyad islaamka lagu soo hujuumay oo dadka muslimiinta ay culammadoodu intay hadlaan damcaan inay sheegaa ka difaacaan, ilaa way yimaadaanoo shaygii bay ayidaan oo taageeraanoo waxay ka hor tagaan.
Sax. Ha weliba. Sax. Sax.
Si kale daan u dhan waa afhayeenka ibliiska waaye.
Ha, hadal baan ku saxuustay ereygaas aad ka dhawaajisay inay leeyihiin qur-aan baan ayidsannahay, isla qur-aankiiba ay kasoo horjeedo.
Waa sax wey, 100%.
Isla aayadda fiiri, faman shaaa falyu'min markay dhaheen qofka hadduu rabo ha gaaloobo ama ha islaamo, Ilahi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy tabaaraka wa tacaala: waman yabtagi Gayra diin falan huwa fi laakhirati min alkhaasiriin.
غayr alislaami diinan yuqbala minhu min alkhasiriin.
Marka bal aayaddan Ilahay tabaaraka watacala qofka islaamku inuu diinta saxda Ilahay ku sheegay, diinkan Rabbi raalli kama aha.
Ha,
Marka qur'aankan iyo aayaadkan ayay kuma tafsiiri karaan, waa looga horreeyey, nabiga ummadda u sharaxay. Laakiin ayaku hadalkaad ka dhawaysaan ku raacsan oo ah waxay cadow ku yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa bisaraaxa.
laa shak, laa shak, laa shak, laa shak, laa shak.
Nebi Maxamed bay diidan yihiin, qaabay usoo maraan walaa yihiin. Hadda sheekh waxay u gudbeen marka aan sax, nacam,
Faman shaaa falyu'min, intaanan si ay u fahmaan walaalaha kale maynan muxuu ahaa maynan caddayn.
maan cadaynin si wanaagsan.
Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur waxay la mid tahay icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluun basiir.
Maa shi'tum. Subxaan, sax,
Labada ayadood ba tahdiid waxa weeye, min baab altahdiid walwaciid waaye. Qofkii doona ha rumeeyo, qofkii doonana ha gaaloobo.
ha, sax,
Dhaalimiinta iyo gaalada waxaan u diyaarinay naar baan u diyaarinay, sidaa iyo sidaas.
ha,
Tahdiid baa ka dambeeya.
ama waxa qof soo sax, ha, Allahu akbar,
Icmaluu maa shi'tum, waxaa rabtaan sameeya, hee, inahu bima tacmaluuna basiir. Waa u jeedaa Ilahi subxana wataala waxaan samey. Waa tahdiid waaye, ikhtiyaar maaha.
sax, sax waay, sax, ikhtiyaar ma aha wa.
Gaalow ayaga waxay aaminsan yihiin qofku inuu wuxuu doono aamino, wuxuu doono uu noqdo.
Sax, sax,
Qaarku intay baxaan bay qolooyin gaalnimo sheegtay oo caddaystay ayay isla sawirayaan oo isku dhejinayaan oo yani say u dhahaan yani walaalo camal bana waxaan walaalaynu nahay, laakiin maxaan ku walaalona?
sax, ha, sax waay, sax, nama walaal, sax, laakiin sax,
Diinta ma aha. Diintu waxay yidhahdeen nama walaalayso, diintu nama walaalayso, shuqul kuma lihin, si kale ku walaaloobi karna, Soomaaliniman ku walaaloomayna, ilma adeerniman ku walaalin karna noqonayna, laakiin diini Ilahina muxuu leeyahay subxaana: inama almu'minuuna ikhwa.
ikhwa,
Inama adaatu xasr waa la saaray, ma laha iyagu, ma ogola iyagu.
nacam sheekh, sax, sax, ha,
Iyagu waxay leeyihiin alnasraani, muxuu ahaa, alyahuudi, almajuusi, almushrik, muxuu ahaa, wathanigii, muslimkii, kulli walaalo waaye.
sax, sax,
Ilahna wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa.
sax,
Marka ma aaminsan yihin qolka ilahi? Marka ma aaminsan qur'anka, ma aaminsan.
maya, ha,
Fain taabuu waaqaamu, in shardiya waay, fain taabuu waaqaamuu salawaati fa ikhwaanukum fi diin, fa ikhwaanukum fi diin baa la yidhi.
ha, وأقام في الدين، في الدين من أجل الدين waay, sax, waa maya.
Ha, fi diin baa la yidhi. Ma aaminsan yihiin? Ma aaminsana. Afcaashooda xataa ma dhahayno afcaashooday ka caddaynayaan, ma hadalkooday ku caddaynayaan in cid kasta ay walaalo tahay. Ilahna sidaan uu leeyahay subxana wa tacaala.
Mid ay ka mid ah wuxuu yidhi hadal aada iga yaabiyey. Asaga hadalka markay hadalka horta dhigayaan dadka jaahiliinta, leanna inta badan waqti walaalayaal shaydaanku wuxuu leeyahay kelimo ka six, leanna qofka markuu wax inuu dhumiin rabo kelimo wuxuu isticmaalaya qalbiga qofka taan.
Laa shak.
Wuxuu leeyahay anigu maadaama aan caalam joogno, gaalkii, muslimkii, yahuudigii, wax walba joogaan, xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyadda waxay keenaysaa in la kala arag duunaado. Annaku ma diidanin in la kala arag duunaado qofkan uu kana Ilahay waa sheego yidhi kana fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Ilahay waa qur-aankiisa midkiin ka midna gaal weeye, laakiin waxaynu diidannahay adigii muslimka ahaa ee Ilahay tabaaraka wa tacaala islaamnimada sheeganaya inaad haddana aad kitaabkii qur-aanka ah qaybtaa doonta aad ka rumaysid, qaybtaad doonta aad ka tagtid, shaatigaa doonta aad u marisid. Tusaale ahaan hadda maal buug bay qoreen, qayb ay ka mid ah waxa buuggoodu weli waa qoran yahay, aadaankii bay wax ka sheegeen, ay ku tilmaameen inuu hawada wasaqeynayo. Waxay dhaheen xadka xuduudda Ilahi tabaaraka wa tacaala waqtigeeda maba waa waqti jaahiliyaday dhaheen. Marka waxaasoo dhan marka la fiiriyo sheekh, dadka aana diinta aqoon maxaa lagu dadka hadda daawaday waxaasoo kale maxaa lagula talin karaa?
Nimankaani markaan waxyaalaha waaweyn markaan laba iyo wax yar ka sheegno, nimankani waxyaalaha waaweyn way nagu khilaafsan yihiin. Isiga marka loo eego isku diin ma nihin.
Nacam, sax,
Markaan isku diin ma nihin leenahay maaha inaan leenahay magaca islaam ma wataan.
sax,
Nimankani ma aaminsana Nabi Ciise calayhi salaam in kor loo qaaday ama imaani doono, ma aaminsana, ma aaminsana.
totally waa gartay, sax, cadaab alqabri
Mahdiga ma aaminsana, cadaab alqabri ma aaminsana, ha, cadaab alqabri inuu jiro ma aaminsana. Waxaan la yidhaha muxuu ahaa rajmi inuu jiro ma aaminsana, dhagax lagu ma aaminsana, gacmaha xuduudda caadigeed oo shareecada islaamku xadiidays oo qarirtay ma aaminsana.
in qofka dhagax lagu dilo, sax, sax, ha, sax, sax,
Xorriyaddan qowlka xorriyadda qaadku macnaheedu waxa weye qofku wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu doonana ha yidhahdo.
ha samey, ha,
Bal waxay qaarkood yidhahdeen
ha, ha,
muxuu ahaa axkaam qur'aanka ka mid ah waa la nasakhay.
ha, sax,
Yaa nasakhay marka? Qur'aanka ma nasakhay miya? Maya. Axaadiis awal ma aaminsanayn. United Nationka qawaaniintiis baa nasakhday bay yidhahdeen.
ha, ha, waa gartay. Wayna qoran tahay weli wax hadda anagaan sheegayna ma wax qoran oo diiwaan leh wey, reference leh, sax,
Kulli hadallada hadallo waaye, hadallo waaye. Salaadan ay tukanayaan dabcan jamaaco iyo jumco agtooda waxba kama aha iyaga, maadaama dee xadiid muxuu ahaa ay diidan yihiin.
waa gartay, diin si wanaagsan.
Waxyaalo aad iyo aad khatar u ah oo qofka muslimka oo Soomaaliyeed xataa aanan cilmiga sharciga ah aan aad iyo aad u dhex gelini oo markuu arkaba uu ka didayo bay wataan oo doonayaan inay.
Waxbana ka ha,
Marka waxaan leeyahay nimankani Madhabkan loo tiirinayo ee qur'aaniyiinta ah, hadday sheegtaan iyo haddii kaleba, ma aha waxay yaqaanaan, waxay barteenna ma aha.
Sax.
Ee waxa u geeyey maanta meel ay kasoo geli karaan islaamka Bay ka arkeen dalool ay kasoo geli karaan oo kasoo weerari karaan uun weeye.
Yaana jirin, halkaas ka arkaan.
Waana wax aada u fudud in muxuu ahaa cid kastaa radin karta, sababto xujadoodu 100% daciif waaye. Sidaana hadayana sheegnay, Ilahay subxana wa tacala diinta isaga xifdinaya.
Ha sheekhi ha. Exactly, sax, nacam, akiid.
Islaamka maanta muslimiinta dhibaato badan, culays badan baa lagu hayaa.
Ku badan, sax.
Cadadkoodu diimaha kalaa ka badan marka la eego, haddana diinta keliya ee ugu cadaawadda badan ee lala dagaalamayo, dhaqaale iyo military iyo fikir iyo dhan walba lagula dagaalamayo, waa ayada.
Xaqa Waa sax.
Haddana waa diinta keliya ugu cadadka badan xagga intishaarka.
Soo gelayso.
Ha. Waxaa kaloo la ogaaday waddan kasta oo culays saara islaamka ama wadanba wadanku islaamka uga culayska badan yahay, waa wadanka dadkiisu uga badan yihiin inay soo galaan islaamka ay soo galaan.
Soo galaan, ha.
Limaada? Liannahu addiin alxaq.
Allahu akbar.
Diintii xaqa ahayd oo ilaah soo dejiyey subxaana wa tacaala weye.
Ayada.
Wa antum alaclownadii baa socota.
Allah in kuntum mu'miniin.
Ha.
Annaka sax.
Waxaa weeye annagaa sarrayna. Waxaan ku sarraynaa ma aha mararka qaar guushu dagaalada iyo waxyaalahaas waa sijaal wey, yowman lak wa yowman calayk.
Sax wey.
Laakiin xaqa daahirkiisa iyo caddayntiisa ilaah baa muxuu ahaa xifdinaya. Kuwaani shalay haddii magac shiico iyo wax magaceeda ay soo gashteen, maantana ay tan wataan, xamladan way di'i doontaa, laakiin meel kale ka imaan. Weliba afraaddan iyo ashkhaastan hadda maanta iyagoo meel kale ka soo galay beri 2012-kii markii dhinac shiica shaatigeeda la gashanaa, maantana tan la marayo, ilxaadka ima la marayo, ha sugi waayin markaa tan la aamusiiyo inay haddana meel kale dalool kale maalin dambe ay ka imaan doonaan.
Kasoo baxaan.
Waxaan marka leeyahay dadka muslimiinta ahi diintooda ha bartaan, xuquuqdii Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaamna ha bartaan oo ku leeyahay, hana difaacdaan diintooda. Wax hadda loola dagaalamay waa qoraal iyo hadal.
iyo sax
Qoraal iyo hadal diinta lagu difaaco.
Sax, waa tan hadda lagu qascaawin aan live kusoo galno.
Qoraal iyo hadal in lagu difaaco waaye. Ee baatilkay sheegaan xaq laga horgeysiiyo. Fayadmuquhu faidaa hiya Zaahiq.
Faidaa huwa zaahiq.
Waa baaba'ay. Qul jaa alxaqu Wazahaqa albaatil.
wazahaqa albaatil.
Ilahi subxana wataala markaa damaanad qaaday inuu diintaani mar walbaa sarayn doonto, wayna saraynaysaa insha Allah tacaala.
Sheekh, waxaan rabnaa waan soo koobaynaa laanna nuxurka naga caawa wuxuu ahaa inaan bidhaamino cadowga maldahan ee diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala kusoo duulay ee weliba magaca Soomaaliyeed wato. Cadowga maldahan ee diinta Rabbi tabaaraka wa tacala kusoo duulay ee magaca Soomaaliyeed wato inaynu tilmaano, khaasatan annaku waxaynu naga go-an ha noqoto oo ha dheeraato ama ha gaabnaatee, mar walba oo ay isku dayaan inay social media isticmaalaan in annaka dhinac kale isticmaalno, u bidhaamino inay nimankaas wadda qaldan ku socdaan oo Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa isa kalaan. Tusaalaan ku siinaya cad: telefonka aad wadatid iyo ma kala maarmaa jaajarka. Telefonka aad wadatid ee maalin kasta tiraahid telefonkana waa haysanayaa, waana baahni shaaxin iyo jaajar uma baahni, ma shaqaynayso. War kitaabkan munazalka ah oo fiihi alxaq wa fiihi alnuur wa fiihi allulu walmarjaan, abadan la yacluhu kitaab, abadan laa yamxuhu saraab, anzalahu rabbun wahaab. Kitaabkaas saa u quruxda badan waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu soo dhiibay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nebigaa lagugu soo dhiibay oo Jibriil Amiin, Ruuxul Amiin lagugu soo dhiibay. Nebi Maxamed baa annaka macallin oo ahaa. Tusaalan kusin waxyaalaha aan rabo inaan meesha ku bidhaamiyo, dadkuna ay caqligooda isticmaalaan. Waad soo wada barteen iskuulka, waad soo wada dhigateen. Ma dhici karaysaa macalinka wax kuu dhegayay casharadii oo saa isku dul saaran inuu ku yidhahdo iska wado, iska qaado? Maya, waa inuu macallin kuu sharaxo waxaan maadada waxay tahay, wax walba say tahay. Aduu gebagabadii iyo gunaanidka waxaan rabaa sheekha inuu tala yaro maarad ama idin siiyo la talin in nimankaa laga dugtoonaado. Weliba hadda waxay bilaabeen, marka hore waxay isku dayeen inay duubaan video, hadda waxay bilaabeen inay qoraallo isticmaalaan, inay buwaag qoraan. Buwaagtooda hadda waxaad moodaa in dagaal lagu qaado. Ilahay khayraa siiyo, waan u duceynanaa Sheekh Shabil iyo maarata ragga culummada la midka ah. Intii diintan dad ehelkeeda ay nool yihiin kuma dhici doonaan. Hadda kuwa soo baxay maalin waxaan aad sheekh oola yaabay, kuwa hadda soo baxay oo weliba 40 sanaan jirnaan yiri, nin dhalinyarada ka mid a, weliba ragga hadda aan isleeyahay nimanka hadda quraanin sheekh u dhow yahay baa wuxuu yidhi: "Waxaan taageersanahu," yidhi, "dad Ilaah inuu soo saaro kala afkaar duwan." Marka waxaasoo kale, sheekh, bal maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaase kelimada ugu dambaysa ummadaad kula daarmaysa asigan, Sheekh Faarax Deeq?
Jazaak Allah khayr. Mawduucin akhi waa difaaca sunnada.
Nacam.
Ummadda waxaan kula dardaarmi lahaa inay bartaan xabiibkooda calayhi salaatu wasalaam.
Sax.
Diintiisa ee diinta Ilahay ugu soo dhiibay jala jalaaluhu, xuquuqdiisana ay ilaaliyaan.
Sax. Sax.
Hadalka daa'im waan kusoo celinaya, waxa weerarka lagu yahay waa Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam.
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Haddii dhowr sano ka hor weerarka uu ku socday saxaabada rasuulka alayh salatu wasalaam, maanta Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam markii nebiga la yidhahdo hadalkiisu hadalkaygu la mid yahay, waxba ka soo qaadi maayo.
Sax. Calayhi salaatu wasalaam Waa qalad.
Qur-aan keliya waa taxqiir Nabi Maxamed lagu sameynaya alayh isalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed ummaddeena Soomaaliyeed oo umma muslima, diin soo haysatay, diin ku dhalatay, baratay oo taqaana, caqiida toosan Ilahi subxana wa tacaala siiyey, waxaa laga maarmaana in ay diintooda bartaan, difaacaana difaacaana.
Sax. Sax.
Dhib kalaa jirta marka. Waxaa jirtay sanadadii hadda ugu dambeeyey, Sheekh Axmedow, Sanadadii hadda ugu dambeeyey waxaa jiray dagaal badan bay culummadu waxay la galeen muxaadaraad iyo nadawaad iyo qoraal ba waxay aada looga hadlay gaalaysiinta,
Nacam sheekh. Ustaad. Sax.
inaan dad kala gaalaysiinin.
Sax.
Waxaad u malaysaa meel dheer baa arrintaas muxuu lala gaaray, Hadda waxay qadiyaddii maraysaa marka wax gaaloobi karaba inaysan jirin.
La gaarsiiyey, sax. Ma jiro. Sax.
Maalin dhow hadda oo rag la tilmaamay oo la yidhi raggaani saan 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 weye, waa gaalo wey. Ummaddii waayo way yaabtay, madaxay qabsatay.
Sax. Sax.
Waxay yidhahdeen, war see loo gaalaysiin karaa qof dhahaya laa ilaha illa Allah?
Sax. Sax.
Qof dhahaya, qofka dhahaya laa ilaha illa Allah, markuu yidhaahdo Muxamedun rasuulullah, haddii uu yidhaahdo oo markiiba caayo Ilaahay, Nebi Maxamedna caayo, uu yidhahdo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, qiyaamo inay jirtana ma aaminsani.
Sax. Nacam. Sax. Sax. Waa leeyahay. Sax.
Laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah, janno iyo naar inay aaminsan yihiin inay jiraan ma aaminsani.
La ilaha waa leeyahay.
Laa ilaha illa waa leeyahay.
Sax.
Muxamedun rasuulullah, yacni wax aan aaminsan yahay oo kalena ma jirto.
Sax.
Laa ilaha ila Allah Muxamedun rasul ilaa man shahida bilxaq wahum waxay leedahay xuquuq bay leedahay, waajibaad bay leedahay.
Sax. Sax.
Qofku yani in la barto taa naftigeeda waa laga maarmaan.
Akiid. Waa caqiidadiiba.
Marka waxaa arkay ummad badan oo doodeysaa oo ku doodeysa, waa waxaan waa tii laga hadli jiray, waa tii ummadda lama gaalaysiin karee, muxuu ahaa, see dadkaan u gaaloobi karan, see u dhigi kartaa hebel waa gaal?
Sax.
Marka waxaan rabay inaan dhaho, sheekh, waa soo weesaysanay. Weesada marka aan weesaysanno waxaan qabnaa daahiriin baan nahay, waa weese qabnaa, Inaan tukanaan rabnaa.
Inaan tukanaa rabnaa.
Waxyaale waxaa jira weesada buriya marka.
Nacam, nawaaqid alwudu, sax.
Nawaaqid alwudu baa jira, nawaaqid salaa baa jira, nawaaqid siyaam baa jira.
Sax. Nacam. Nacam.
Xajkii nawaaqid buu leeyahay, islaamkuna nawaaqid buu leeyahay.
Akiid. Si wanaagsan.
Waxaa jira waxyaalo qofka muslimkaahi, muslimka ah, haddii uu sameeyo diinta uga baxayo.
Nacam. Si fiican.
Waxyaalo badiihiya bay nimankan hadda samaynayaan oo ay ku hadlayaan oo islaamka looga baxo.
Si wanaagsan. Sax. Sax.
Markaasaa aad loo kacaya, waxaa la leeyahay war qofku marka mar hadduu in la fahmaan jeclaan lahaa, qofka isagoo dhahaya laa ilaaha ila Allah, haddii uu sameeyo waxyaala islaamka looga baxo oo islaamka buriya, uu ka baxaya islaamkii, asagaana buriyey, imaha laga saaray.
Ha ha Kasoo horjeedo, ha. Nacam. Sax.
Marka in la isku qalda ma aha in la yidhahdo qof in laga digo gaalaysiintii.
Saar, ha. Anoo Maxamed Sax.
Waa gaalaysiinta shay jira waaye, xukunkaasna Ilahay baa iska leh.
Nacam.
Shareecada way xadiday.
Nacam.
Waa sax oo wax walba aan lagu talax tegin Lagu gaalaysiin.
Sax. Oo qofka aan si fudud loo gaalaysiin. Sax.
Laakiin dhanka kalena in la yidhaahdo qofku wuxuu doono ha sameeyo,
Waana Maxamed waana Cali, ma noqon kara gaal.
Ma noqon karo. Mida kale, qofkan isaa ku dhahayaba, war aniga Christianka iyo Yahuudda iyo muxuu ahaa Budistiga iyo Majuusiga iyo taan haysto islaamka ah inta waa ii siman yihiin, saa ku dhahaya.
Sax.
Marka annaga wax ma gaalaysiinine, culamadu wax ma gaalaysiinine, qofka saas gaalaysiiyey.
Asaa isgaalaysiiyey. Sax waa.
Intaa taas in la fahmo aad waan jeclaan lahaa.
Weliba waxaan kugu soo adkeyn lahaa qisa macruufa jirta, adiguna waa taqaanay, suura Tooba ayaddii markay dee saxaabadu ay dheheen waa calolo.
Aad iyo aad, hadal buu ahaa.
Waa hadal, waa kelima.
Hadal buu ahaa, hadal buu ahaa.
Hal waa saxaabadu waqtiga ma aha waqti fog ma aha.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Bal sheekh qisa usii dhamaystir.
Ghaswat waxay ahayd Tabuuk bay ahayd.
Macruuf, sax. Si wanaagsan.
Waqti dheer baa lagu jiray. Markii lasoo noqonayay ayaa raggaas qaar ka mid a waxay yidhaahdeen, wallahi ragga culummada noo ah ama quraadeenna wax marka cuntada la cunayana ka calolo waaweyn oo ka dhuunisan ma arag, marka dagaalka la yimaadana wax ka fulaysan oo ka carab.
Nacam. Nacam. Sax, nacam, subxaan. Sax. Ka cararbu, sax.
Kelmadaas agtana maxay ka tahay?
Wax weyn ma aha.
Agtana waxba kama Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaas waa caddeeyey.
Wax weyn, si fudud baa loo arkaa. Ma ka caroodo. Sax.
Abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum laa tactadiruu qad kafartum bacda
Sax. iimaanikum. Bal fiiri bacda Halka cajiib.
iimaanikum. Qad kafartum bacda Isla suuradda naftigeeda baa Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay, muxuu ahaa, ya ayuha nabiy, ya ayuha nabiy Wa kafaruu bacda iimaanihim Wahamuu bima lam yanaaluu.
Subxaan iimaanikum. Nacam sheekh. Sax. Ma lam yanaaluu, sax.
Wa kafaruu Bacda iimaanihim, yani iimaanka kadib bay gaaloobeen.
bacda iimaanihim. Ha.
Wahamuu bima lam, waxaysan gaaranayn way ku hamiyeen.
Weliba marka la sii weydiiyey cudurdaar bay samaysteen. Wadadaan ku marayn.
Waqtigaan ugu dheeraa, qoraxda kulul, haraad iyo gaajo waaye. Marka waxay ahayd dariiqii aan sheekadii Dariiqa aan muxuu ahaa markaas Ilahi wuxuu yihi: in nacfa can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifa.
sheekada ku macaansanay.
Saasayna dhacday.
Subxaanaka.
Qaarna waa ka toobad keeneenoo Ilahi subxana wa tacala waa cafiyey.
Ka aqbal.
Qaarna gaalnimadii ku dhinteen baa la yidhi.
Marka halkaas waxaan u watay, sheekh, aan kusoo xasuusinay qisada ay dhamaynaysahay in rag waqtigii saxaabada joogo, nabiga joogo, kelime ay dhaheen ku gaaloobeen.
Waa kaga baxeen diinta.
Ku soco marka, hay, sax.
Mayna sheegan markaas iyagu Inay gaalan yihiin.
inay gaala yihiin. Wanaagsan.
Wadadan baan ku maraynay, inamaa kunaa naquudu Wanalcab bay lahaayeen.
wanalcab.
Marka war qofku isagoo islaam ah haddii uu sameeyo waxyaalaha islaamka looga baxo, asagaa ka baxay. Lagama bixin oo lagama saarin.
Si wanaagsan. Saas ka saaray.
Ha, annaga ka muslimi ahaana shaqadeenna waxay tahayba dadka islaamka in la soo geliyo, soo been?
Oo lagu baaqabo. Oo lagu yeero.
Oo la soo geliyo. Yani soo gelinta waxa weye yani loo caddeeyo, waxa weye hidaayadii oo dalaalada ahayd iyo bayaanka taasaan sameynaa, soo maa?
Wa inaka latahdi ila siraat mustaqim.
Ha, hidaya bayan wa dalaala waay.
Sax.
Soo gelintaas waa wadiifada iyo shaqada daaciga, soo ma?
Nacam sheekh.
Daacigu marka ma qof marka muslim ka saari lahaa isagoo islaamka?
Waa maya, nin.
Shaqadiisa waxayba tahayba dadka inuu diinta ugu yeero ee kii islaamka marka qofkii diinta isagoo iska saara oo la yimaado, waxa principle waxa weye qawaacid waaye.
Ha.
Qofkii ku tunto yidhahda aniga ma ku khasbi karta adiga.
Maya.
Keliya dowrka culummadu waa inay caddeeyaan oo yidhahdaan war waxaan waa gaalnimo, qofkiina la fiiriyo markaas wixii gaalnimada sameeyeyo xujadii iyo wixii makusoo markaasna la yidhahdo hadhowna haddii wax kasta ku caddaadaan, qofkaasna waa gaal waay.
Lagu
Marka maaha inuu ka saaray wadaadku. Waxa weeye Isaga iska saaray qofkii.
Ayagaa iska saaray.
Marka in la eedayo, la yidhaahdo shalayna saana lalahaa, maantana saana la, sax ma aha. Qofki inuu fahmo waxa hadda anigii adiga waxa noo dhexaysa, sheekh, diintan hadda caawa halkana soo fariisisay.
Waa diin difaac.
Walaalana inoo dhegeysanayaan, waa diinta waaye, difaaceeda waaye.
Diin,
Dowrkaygaan leeyahay, dowrkaagaan leeyahay, qof kastana dowrkiisuu leeyahay.
Si wanaagsan.
Aan wada difaacano, wada ilaashano.
Sax wey.
Wax ka qaalisan oo ilaana siiyana ma jiro.
Ma jiraan. Baarak Allah Waxaan marinaa walaal gebagabadii iyo gunaanadkii sheekha kalimaadka qayimka ahaa unoo soo jeedina Sheekh Faarax Deeq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Jazaak Allah khayr, sheekh.
Xafidahu Allah waracaah wakahara allahu amthaalah. Annagu wax ma gaalaysiinayno, cid aan leenahay waa hebel waa gaal, hebel waa muslim, mawduuca naga caawa ma ahayn, laakiin waxaan bidhaaminaynay dadka ku talax tegay diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalam ilahay noogu soo dhiibay, diinteena qaaliga ah ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hamzatul wasli noo ahaa ilahay noogu soo dhiibay, ciddii ka hor timaado inaan bidhaamino oo nidhaahno waad qaldan tihiin, waad qaldan tihiin, waad qaldan tihiin. Waxaan rabaa qof allaala qofkii arrimahan ay soo gaareen, walaalayaalow, diintiina barta, diinteennu aan baranno, diinteenna qaaliga aynu baranno, si aanan noogula maarata noogula qaldin maaragtay qof dee Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlaayo uusan maarata koofi kusoo gashto uu ku yidhaa waa saas. Hadda maalin dhowt waxay banaanaya heesihii bay ahayd, heesihii waa soo dhaafta. Hadda waxay maraysa in aadaanka laga sheego. Fiir, maalinka hore heesaa lagaa soo galay, maalinka labaad waxaa lagaa soo galay aadaankii baa lagaa soo galay, maalinka saddexaad waxaa lagaa soo galay xuduuddii baa lagaa soo galay, maalinka saddexaad maalin meel bay tegaysaa. Marka subax dambena xijaabkan weyn iyo waxaan waxaa weye waa dhaqan carbeed, wax walba si lagu wado.
Way jirta hadda, way yidhahdeen
Ma dhehen soo ma sheekh? Marka maalin walba si noogala wado diinta baa nagala siibayaa wey. Annaku insha Allahu tabaaraka watacaala waynu ku dadaalaynaa intaynu difaaci karin diinteenna. Diintaana difaac fara badan ma noogama baahno. Ilahay baa ale qur-aankiisa: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay baa ku filan, Ilahay tabaaraka wa tacaalana diintan difaacanayo, laakiin xaqana saara wuxuu yahay inaynu bidhaamino oo nidhaahno walaalayaal ka digtoonaada. Khaasatan waxay samaysteen website bay leeyihiin, waxay leeyihiin social media, waxay khaas waxay ku leeyihiin Facebook ay leeyihiin. Qaarkood waa culumo, kutub bay akhriyaan. Hadda nin ragga qaarkood meel bay fadhiyaan oo marka qofku dhegeysto wuxuu isku sheikh buu umanaya kusoo dhawaanaya. Qaarkood saxaabadii bay caayeen, inkastoo qaar ka laabteen. Qofka horta uu qaldami karaa. Waxaan rabaa sheekhu meeshaan inaan qofka moogtahay Ilahi waa asaga walaa yajrimanakum shan'aanu qawmin calaa icdil huwa aqrabu litaqwa.
Allah ta'ala.
Walaalayaalow, waxaan kaloo bidhaaminayaa qofkuu qaldami karaa, ma qaldame waa Rabbi tabaaraka wa tacaala, qof aana qaldamin ma leh. Qaarkood way ka soo laabteen oo waxay dhaheen wixii naga dhacay waynu ka toobadkeennay, waynu ka laabanay. Waxaa leenahay hanii'an lakum, wa tahniyadaynaynaa, waa wax wanaagsan. Qof aana qaldamin ma leh. Ilahay tabaaraka wa tacaala qofkii qaldam weliba ugu jecel yahay. Xadiis qudsi waan filay qofka Rabbi tabaaraka wa tacala markuu usoo laabto inuu leeyahay ana lahu rabban yakfir lahu dunuub, inuu leeyahay Rabbi u toobad keeno. Marka kuwa soo laabtay ee ka soo noqdayna waxaynu leenahay walaalayaalo, waad qaldanteen, soo noqda. Ilahay wuu idin jecel yahay, Ilahay wuu idin baahan yahay. Waxaan ka wada Ilahay asaga idinka u baahan, annaka u baahan Rabbi tabaaraka wa tacala, annaka u baahan Rabbi tabaaraka wa tacala. Walaa yaxtaaju liaxadin min khalqih. Ilahna waa asaga yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah. Ilah annaka u baahi badan. Gunaanadka waxay tahay kuwa marka hadda isku aragtidaa qabo ee fikirkaas guracan aaminsan, walaalayaal, weli waddaa idin furan. Urur diimeed iska dhiciya iyo gruub iska dhiciya Iyo koox iska dhiciya waxba idin tari mayso. Nin iyo nin iska dhicin waa lagu maarata, waa lagu naar tagaya. Soomaalida waxay dhihi jirta kalima cajiiba: Rabbi ka baqyo isku meel ma gasho. Marka ninkii qaldamo oo buug qoray ama wax sameeyey, waxaynu leenahay walaalo kasoo noqo, Ilahina usoo laabo. Qaybo ka mid a saxaabadii caayeen, wayna duuban tahay. Abu Hureyre caayeen, waxay caayeen hebel bi rag dheeda dhowre ayay ku talax tageen, laakiin qaar way soo laabteen. Kuwii soo laabteen waxaa leenahay Ilahay tabaaraka watacaala hana wada hanuuniyo, Ilahay tabaraka wataala waddada xaqa hana tuso. Culummada naftirkooda weliba baaqa halkan u maran, maadaama aan isticmaalayno maaragtay Facebooka, khaasatan pageka Diintan waa Nasiixo, aan isleeyahay wuxuu ka mid yahay pageka ugu maaragtay baaca dheer ee inta badan gaarayso fariimaha culummada naftirkooda wax radinayo ee wax naqdinayo. Waxaan ka codsan lahaa intaysan horta war wax ka naqdin ay ka qudhowda inay xoogaa u tartiibiyaano la kulmaan, laakiin hadday lasoo bambaxaan oo waxa marada shaaca ka qaadaan, inay maaragtay way mudan yihiin ayakana shaaca laga wada qaado. Ilahay tabaaraka watacala ha idin xifdiyo. Sheekh Faarax Deeq, waxaan kaa codsanayaa codkaan jecla liajli ilahi subxana watacaala. Waxaan kaa codsanaya insha Allah tacaala 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo min meeshaad doontid kitaabka Ilahi tabaaraka watacaala inaad noogu soo xirtid, Ilahay suu noogu barakeeyo. Maxaan idhahda, weliba aan kadis kaaga dhigay, Ilahay tabaaraka watacaala inuu maaragtay uu noo barakeeyo kulankeena. Ilahay subxana watacala ha idin xifdiyo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Sheekha waana maaragtay kulle inaan amaano ma rabo oo aan dhabar ka jabiyo nabigu walaalkii dhabar ka jabiseen, laakiin waa qaari Qur-aanka Ilahay ragga maarata looga dambeeyo. Sheekh tafale tafadal insha Allah.
Way u kadisa sheekh.
Kuu kadiyo oga malaka waa kaceel kalgaceel aan kuu qabo meeshii markaas. Ilahay tabaraka wataala ka bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Ilahay tabaaraka watacaala fi miisaani xasanaadka ku saaro aayaadkaas maarata qayimka ah oo weliba xaqiiqatan calaaqa bala leh kitaabka Ilahay oo aan ammaanaynay oo maaragtay inuu xaq yahay aan sheegaynay. Wala Allah idin barakeeyo. Intaas aan kaga tegayna insha Allahu tacala. Waxaan rabaa Habeen dambe inaan ogeysiiska idiinsii gudbiyo. Habeen dambe insha Allahu tacala oo Axad ah waxaa jiri doona tafsiirkii Qur-aanka, su-aalihii maaragtay la iska weydiin doona insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idiin saraacinayaa habeenkaas waa Isniinta ay soo gelaysana, caawa Axad baa soo gelayso. Marka habeen dambe oo Axad sii baxayso, Isniin soo gelayso weeyaan, iyo habeenka Isniinta sii baxayso oo ay soo gelayso, maxaan idhahdaaye, Talaado. Labadaas habeen waxaa inoo jiri doona insha Allahu tacaala tafsiirka Qur-aanka Kariimka su-aalihiisii. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo, waxaan soo wadnay axkaamtii markaas amarba xukum aan kasoo hadlayn, axkaam tahaara oo si caam isku ahayd. Waxaa noo soo baxday markii dambe weliba codsi aan meelo badan isla qiiqiimeynay in saddex kitaab midkood aada doorataan insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan baan weliba si khaas usii bilaabi doonaa saddex kitaab oo weliba muujaza oo mukhtasarna ah inaan maarata doorano oo soo kokoobi doono insha Allahu tacaala. Kitaabkan weyn ee Buluuq Lmaraam inaad ishaarataan waan maarata ka dhig, waan bilaabi karayna insha Allahu tacaala, ama aada ishaarataan kitaabka la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, Cumdat Axkaam, ama aada doorataan Abi Shujaac. Saddexdaas kitaab oo aad kii markaas weliba Cabdisalam ha Cusmaan ha loo gudbiyo qof walba kitaabada iyo markaas ardayda ay jecel yihiin in maaragtay loo dhigo ama loo akriyo. Marka Cabdifataax Maxamed Cuthmaan u gudbiya. Wiiga soo socdo insha Allahu tacaala ee Sabtida ah ayaana si toos ah codkiina iyo si u batay sheegi doonaa. Kadibna waxaan isla qorsheynaynaa inaynu maarata duruustii hore usii galno. Ilahay tabaaraka watacala ha idin xifdiyo. Ilahay subxana wa tacaala fi miisaani xasanaatkum inta sheergaraysay, intaana sheergaran waxaan dhihi lahayn sii gudbiya. Ilahay siduu noogu kulmiyey maarata shaashadaas yarta ah haynoogu kulmiyo Jannat Alfirdows alaclaa. Waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.